Hay'addu waxay xaq u leedahay in maaragtay xeer ilaaliyayaasha iyo hay'adaha garsoorka dalka inay ka soo goosato ruqsad qof allaala qofka ay baarayso iyo ciddii ay u baahan tahay inay jidkeeda marto. Waxay xaq u leedahay hay'adda in maaragtay qof kastoo argagixiso lagu tuhmaana inay maaragtay baarto, xaqay u leedahay. Laakiin xaq uma lahan in baranjigii la xiro, in maaragtay meelihii lagu shaqaynayey la joojiyo, dadkii kastamarka ahaa la gebagabeeyo. Hadda aragtideennu waxay taagan tahay dadka xidhan ha la soo deeyo, wixii looga baahan yahayna sifo sharci ah ha loo maro. Sifo aan sharci ahayn dalku meel xunay gaarsiin kartaa. Marka annagu maanta aragtideenna waxay tahay dadkaas in si sifo sharci ah loo maro, hay'adaha garsoorka laga soo qaato caddeemo caddaynaya in qofkan la baaro. Hore waa loo baari jiray, maxaa keena maanta in la yidhaahdo baarisaa la diiday? Maalinta sharciyada aan soo saarnay ilaa maanta baarisaa socotay. Ku dhowaad 1000 qof oo muwaadiniin ah yaa waxaa la baaray xogtooda. Kuwana waxaa lagu helay inay argagixiso yihiin, kuwana waxaa lagu helay inaysan argagixiso ahayn. Kuwa aan argagixisada ahayn waa la fasaxay, kuwa argagixisadaa waa la xukumay. Shaqadu sideeda ha u socoto, ma ahan docka faruur in lagu sameeyo shaqooyinka. Aragtideenna waa ku celinaa, aragti mucaaradna maahan, aragti ku-xumeenna maahan, waa aragti toosin ah waaye. Waxaan toosinaynaa hay'adaha amniga, waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan la dadka ay haayaanna inay soo deeyaan, waxa ay u baahan yihiinna sifo sharciga u maraan. Anoo ah xogayaha guddiga isgaarsiinta iyo warfaafinta intaba waan adkeynaa, waan adkeynaa mar kale iyo mar kale. Sifo aan sharci ahayn dalka haddii loo isticmaalo meel xunuu gaaraa, ee sifo sharci ah loo isticmaalo. Waa mahadsantihin.
Waxaan u malaynayaa hadda ka hor sharciyada dadka hadda lagu baadayo ama lagu xirxirayo, waxaan u malaynayaa markii baarlamaankan looga doodayey gaaraxa waa mucaarad baa lalahaa, waa mucaarad sharciyadaas lagu bannaystay dadka dhiiggooda iyo dhaqankooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo sharaftoodaba. Marka koowaad waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo dhibka uu saameeyey nimanka la yidhaha NISA iyo hay'adaha amnigu waa inay dhibka ka daayaan. Marka labaad, shirkadaha lafdhabarka dalka u ah, nolosha dadka haya, dhaqaalaha dadka haya, shaqada dadka haya, beegsigooda haddaannu xildhibaanna nahay raalli kama ahin. Weliba waxaannu leenahay sharciyada dhiiggooda lagu bannaystay waannu baraarugnay, dib hana lakugu soo celiyo. Xildhibaanno badan baa ku baraarugoon shala ogeyn. Mucaaradna ma ahan, diiniyan iyo sharciyan midna uma bannaana qof bini aadana oo meheradiisii haysta oo shaqadiisii ku jira bilaa maxkamad, bilaa bahalkii in lagu xiro, haddana aan la geyn maxkamaddii, wax la aqbali kara maaha. Weliba waxaannu ognahay maanta waxaa la isticmaalaa shirkadaha isgaarsiinta nolosha dadka inay yihiin, dhaqaalaha dadka inay yihiin, shaqada dadka inay yihiin. Haddii ayaga la waayana la waayayo Soomaaliya. Ma aqbalayno mana yeelayno in lagu xadgudbo. Wixii xaq ah oo lagu helo waa oggollaha, laakiin in lagu xadgudbo ma yeelayno. Shaqaalaha ha la soo daayo, ha la furo baraanjiyaashaannu leenahay, yaan la beegsan. Waxaannuna aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqaynaynaa sharciyadii horena in la soo celiyo, haddana hay'adda nabad sugidda iyo ciddii kale oo hay'adaha amniga ah qusayso oo ku xadgudbay shirkadaha ama ganacsatada Soomaaliya Soomaalida ah inaannu mooshin ka kayno, si deg degana ugu yeerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tacadigii loo geystay shirkadda Hormuud oo lagu xiro xarumaheedii iyo dadka mas'uuliyiinta ka shaqaynayay. Run ahaantii waxaan ogsoonahay shirkadda Hormuud inay tahay shirkad Soomaaliyeed oo Soomaaliya macno weyn ugu fadhido. Waxaa horey loo beegsaday, maxaa la dhahay, isgaarsiinta ay ku lahayd xuduudihii Soomaaliya oo dowladda Kenya burburisay, lagama hadlin. Haddana waxaa caqabad ah oo dhibaato ah in ummadda Soomaaliyeed oo markhaati ah xarumaheedii la xiro, shaqaalaheedii la xiro, ayagoo canshuur bixiyaal ah oo dad 10,000 oo qof ka badan ay shaqaale u yihiin, intaasoo qoys ay biilaan. Run ahaantii ganacsatada waa lafdhabarta dagaalka lagula jiro khawaarijta. Aniga waxaan ka imid 3 beri ka hor meel la dhaho Wargaadhi. Run ahaantii Hormuud waxay noogu xireen anteeno si lacag la'aana, ayagoo safar u soo dhul dheer u soo maray inay anteeno u xiraan ciidanka oo howlgal meesha ka hayay. Marka waa lafdhabar dagaalka lagula jiro khawaarijtana, waxay ka yihiin number one. Waxaa la dhahay waxaa lagu beegsaday baabuurtoodii iyo shaqaalahoodii, wax badanoo dhibaato loo geystay. Run ahaantii waxaan rabnaa dowladda inay ka jawaabto arrinta loo geystay Wax loo dulqaadan kara ma aha. Annagana waxaa naga saaran waddankan mas'uuliyad. Waxaan rabnaa dadka la xiray in si dhaqsaa loo soo daayo, xarumihii laga xiray in la soo daayo. Hay'adda NISAna waxaan leenahay shaqadaada inaad dadka iska xirtid, xarumaha xirtid, dadka lagu tacdiyo maaha. Waa in waddanka amniga laga shaqeeyaa. Dadka waddanka waxtarka u ah oo dadka wax u qabanaya in la dhibaateeyo maaha. Annaga waxaan markhaati ka nahay shirkadda Hormuud, sheerna kuma lihin, qaraabana lama nihin. Waxaan tacadiga loo geysanaya raalli kama nihin. Waxaan nahay dad shacabka matalo, dhibka loo geystana dhib waxaa waaye ummaddan ay ka gubanayso. Runtii xildhibaanada halkan jooga, dhabarkayga jooga, waxay kulligood ka hadlayaan dhibka loo geystay. Annaga Hormuud waxaa waaye shirkad Soomaaliyeed, qaraabo iyo ehelnimana ma nihin, laakiin waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada inay badbaadaan oo aan mas'uul ka nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay'ad NISA shaqada ay waddo shaqa lagu qanacsiyayan ma ahan. Dhibaatada ee dadka beegsanayso dhib aad u weyn waaye. Hay'ad NISA waxaan uga digaynaa dhibaatada ee waddo hadday jooji weyso, baarlamaankana iska arkayaan hay'adaha amniga. Maxkamadaa jirto si dastuuri ah maxkamadda ina qofka waa inuu soo maro sharci, inuu soo maro. Qofka haddii la xiro waa la xir kara qofka, maxaa la xir lama dhihi karo. Waa inaa si sharciya maxkamadda loo soo maraa. Bangiga lama xir karo, isgaarsiin lama xir karo. Dalkan nidaamaa jiro, nidaam dastuuri, nidaamka qofka ka gudbo asiga wuxuu kaloo rabo samey karaa. Marka waxaan ka rabaa marka hay'adda NISA dadku u xiran inay si degdeg u soo dayaan, meelo ay xiran yihiin inay furaan bilaa shuruud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meeshan ugu digaa nasirkiisa. Madaxweyne, shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne qaranaa tahay, waa ku taageersanahay, mucaarad manihi anika, laakiin hanti Soomaaliyeed lagu xadgudbaaye ma fiirsi karno. Madaxweynow, dhibaatadan shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne, shaatiga inta lagu cayaaran inaad soo fargelisid dhibaatada ganacsada lagu haayo oo canshuur bixiyaal yihiin, oo ma taqaannaa inaad dhibka laga daayo shirkadaha isgaarsiinta, inaa shirkadaha kale loo gacan qabtona kama yeelayno. Meeshan siyaasadaa ku jirto, siyaasad Mahad Salaad meeshan ka wadana ma kama shaqaynayso. Wixii daraad asiga u qaylinayay oo waddooyinka u taaganaa ayaa hadda haysato. Marka asiga maadaama shaati oo gashtay inuu shaati islaameed ku cayaaro cid ka yeelaysa ma lahan. Dalkan dalka cid isbaad karta ma jirto. Soomaali kulli waa wada weysan yihiin. Mahad Salaad disaan kusii socdo, nin wal qoriisa soo qaadanaa, cid laga baqayo ma lahan. Dalkan dowladaa ka jirto, si nidaamka dowladnimo u dhaqanno. Mala diiday, qof walbo qoriisa soo qaadanaa. Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, mahdaa iska dhicinaynaa, wax kale ma jirto. Etoobiya maxaa iska dhicinayna? Aniga isku soo laabanay, ma dad ay isku soo laabtay ganacsada ka bixinayo hadda leela dagaalayo, si ay canshuur ku bixi karaan ganacsatada? Ganacsada waa la dhibaateynaa. Aniga mucaarad mayna, madaxweynuhu u sheegnay, madaxweynuhu arrinkan si degdeg u soo fargeli. Hormuud dhibaato lagu haayo muddo 2 bilood ka badan way socotay. 14 baawraa laga qarxiyey, shan qofooda laga dilay, 10 qof waa laga dhaawacay. Dowlad ka hadasha maan arkin, wasiir kama hadlin, dowladda kama hadlin, cid ka hadasha wala ra'iisul wasaare kama hadlin. Waxaan ka rabnaa madaxweynuhu soo fargeli arrinkan. Arrinkan ta meel xun tegin, arrinkan ina meel xun tegin ha ka soo garo madaxweynaha.